Leh loo hirgeliyo, waana qeybta 54aad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qeybta 26aad ee waqooyiga Soomaaliya. Labaduna waxaad moodeysaa ahmiyad weyn inay gobolka u leeyihiin. Haddana runtii arrinkooda uu gabagaba yahay. Sidaad ka warhaysaan, Madaxweyne Cabdiqaadir Khamiistu imaanaya Laascaanood, sida igu maqaalo ah, isagoo runtii mashruucyo waaweyn iyo howlo waaweyn soo qabtay. Waxaana ka daba imaan doona wafdi heer sare ah oo ay ku jirto saraakiil ciidan, kuwa military, kuwa khubro ah ayaa gobolka imaanaya, weliba dowlado badan oo runtii dowladda Turkigu ay ka mid tahay. Marka shaqo badan baa socota, waadna ka warhaysaanoo qoladii kooxdii Gacan Libaax, nimankii halkaa joogay waatay Yuhuudu carareen oo runtii islaamkii iyo aragtidii muslimka meel iska dhigeen oo yidhi annagu nimankaasaan walaalana. Waxaad moodaysaa mashruucaasi inuu gabagabo ku jiro haddeerto. Maanta cid kale oo aan hadda mashruucoodiiba intaasu kusoo idlaaday. Maanta rajo kale oo ay leeyihiin, rajadoodu wuxuu noqday ninkii rajadoodii halkaasay nimankaa gashay horta, waana Ilaahay mahadii. Anugu waxaan aaminsanahay dad badan baa laga yaaba dadkeenna inay leeyihiin islaamkay wax ka sheegeen iyo soo noqdo iyo absolute. Anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay nimankaas inay meeshaa tagaan dembi weyn baa ku jirta, sababtoo ah nimankaas waxba ma bixiyaan. Waxaadna ogaataan horena way u joogeen oo qoladan Xuutiyiinta xitaa meesha waa laga duqeeyey hadda ka hor, sida warbixintu sheegayso. Wax badanoo marka ay qarsan jireen baa bannaanka uu soo baxay. Weligood waa aragtidana way aaminsanaayeen, wayna ku dhaqmeeyeen. Marka horta wax idinka idinku cusub, idinka unbaa laga yaaba dhegihiina inay ku cusub yihiin, wax jiray oo hoosta ka socday bay ahayd. Nimankana dhowr iyo 20kii sano ugu dambeysay way imaanayeen deegaanka, ha kala dadambeeyeen. Dowladda Soomaaliya arrinkii wadahadal dambe iyo maslaxaad dambe iyo wadad Soomaaliyeed dee waxaa ka soo horjeeda nimankii gobolka deganaa. Shir weyn baa Qaahira ka dhacay oo ku jirto runtii dowladda Turkigu, Masar, Bakistan, Sacuudiga, Qatar oo iyaduna maanta Switzerland joogtay, qoladii Iiraan iyo dhexdhexaadinaysa Maraykanka. Hawshu waa ballaaranta. Marka runtii shaqo weyn baa soo socota. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa labada dhinacba inay doonayso hadda runtii in awood military wax lagu hirgeliyo. Waayo anigu ma aaminsani mana qabo Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisu cidda fursadda siisa waa Xasan Sheekh. Absolutely, dadku waa inay saa u fahmaan. Maalintii uu lahaa Laascaanood ha imaanin, ciddii Laascaanood ka hor taagnay isagay ahayd. Been badan buu u sheegay, lacagtana isagaa siiyey marka horeeto. Isagii iyo qoladii Jabuuti joogtay, Ismaaciil Cumar Geelle baa dhaqaalaha siiyey. Xitaa ina bixiin buurta loo fuulay lacag baa lagu bixiyey dowladda federaalka oo qayb ka ahayd oo Jabuuti lasoo mariyey. Intaba waa la ogaa. Markii buurta fuulay oo kabacdi ka soo degeen, qoladii Habar Jecel u carartay oo yidhaahdeen annagaa meesha ku saarayna, nimanka Habar Awal Ceel Afweyn loogu shiray. Xasan Sheekh waxyaabo badan ay isku ogaayeen baa jirtay, laakiin ninkan markii la helay dabinka loo dhigay waa markii qolada Imaaraadku ay u yeeratay oo guri lagu xidhay oo video laga duubtay oo lagu khasbay oo la yidhi nimankaas waa inaad la xidhataa. Waayo interestiga Imaaraadku dee kuma jirin inuu dowladda Soomaaliya la safto. Marka muhiimadda ugu weyn oo iyagu gobolka kala haayeenna way kala duwanaayeen. Markaad aragtidii eegtid shirkii ka dhacay Nairobi ee uu Deni kula shiray, waxyaabihii ka soo baxay markaad qiimaysid, Deni hadda sababta uu la firig firig leeyahay oo la qaylinayo oo leeyahay dowladda Soomaaliya uga qaylinayo, isagu gebagabu ku jira, hal sano iyo dhowr bilood baa u hadhay. Meeshana nin ka baxay uu egyahayo hadda awood ciidanna waa la saaray, ciidankiina waa laga wada kaxaystayba. Absolutely. Marka horta waxaad ogaataan with 2 years gudahood qolada mucaaradkaaba horta meesha qabsanaysa. Siyaasadda horta inaan wax ku qiimaysaan baa la rabaa. Siyaasadda Puntland mucaaradkiiba meesha qabsanaya oo ku xoog weyn, waana sababta hadda dowladda federaalka iyo qoladii Galmudug joogtay ay isugu xidhnaatay. Ciidamada federaalka inta badan Gaalkacaya soo maraya, dhulkay soo maraya. Marka isku xidhkaa weyn ee waqooyiga iyo koonfurta ka jira waxay soo dedejinaysaa kooxda Cabdiraxmaan ee meesha joogta in laga takhaluso. Deni wax kale uu uguma uu tegina, wuxuu yidhi Ceergaabayaan laygu soo weeran, waa inuu fursad u helo inuu Yuhuuddiisa iyo dhulkiisa u cararo bay ahayd. Cidda kala shaqaynaysa Deni intaa keliya u qaabilsanaa. Deni waqooyi barina ma weerarayn, arrimo kalena ma hortaagnayn. Waxyaabaha keliya oo uu deedanaa waxay ahayd inuu islahaa baarlamaanka iyo xildhibaana. Haddana arrinka waa soo dhammaaday.
Deni marka hadda sabab uu hadda meesha kusii joogo ma leh. Marka runtii wax badan baa isfurfuraya, siyaasaddu iyadaa socota, waana muhiim. Waxa weeye dowladdu hadda waxaad moodeysaa in dowladihii deriska ah ay runtii xiriir wanaagsan Waqooyi Bari la leeyihiin, interest badan ka leeyihiin. Qoladan hadda ay u carareenna waxa weeye wax daan iyo heela ah cidina kama lahaa, waayo niman iyagiiba Bariga Dhexe joogo oo Maraykankii shalay ugu dambeeyey isagiiba hadda ka tegey. Marka wax badan waxyaabaha social mediada lasoo mara wax badan baa been ka ah oo reality ka ahayn. Hadda waxyaabahan aan la wadwado oo laleeyahay diyaarad baa imaanaysa iyo waxaan maqlayay EVC baanu jabinay iyo war waxaa waagii MOU-da la galayba waa la lahaa. MOU-da maalmihii waxaan xasuustaa halkan Nimco iyo aniga iyo dad baa waxay yidhahdeen oog bay yimaadeen Itoobiyaankii, niman saraakiilay. Waan xasuustaa maalin ka mid a. Marka dadku qaar badan baa wax iska buunbuuniyo, beenta iyo runta iska sheega, laakiin wixii aragtiya oo ku saabsan de kolley waynu wada joognaa. Nimankii Xuutiyiintana kolley nin bay meesha ku xidheen oo yidhi safaaradooda iyo wax saasa meesha ku taalay. Ninkaa waa la qabtay, xog badan baa laga helay meelaha nimankani degan yihiin, xafiisyadooda, madaxtooyadooda, waxyaabo badan bay runtii ka wareyseen sida aan anugu maqlay, wayna hayaan. Nimanka Xuutiyiinta hadday wax ku soo dhacaan meeshay doonaa ha kaga yimaadeene, gantaale waa soo ridayaan, waa khasab. Marka dee cid walba markhaati bay ka ahaanaysa. Anugu sidaa aan maqlay, qolada Yeman ee hadda joogta Muqdisho joogta ee dowladooda, qolada hadda la aqoonsan yahay Yemanta ah iyo qolada Xuutiyiintu labadaba federaalka xiriir bay la sameeyeen kala duwan. Marka waxyaabo badan oo alliance ah baa jira oo gobolka ku saabsan. Marka Ciro go'doon siyaasadeed buu galay, wuxuu noqday maxmiyad ka mida Netanyahu iyo tiimkiisa. Marka go'doonkaasuu ku jirayaa adduunkiina hadda dee 85% waxaad moodaysaa inay iska soo xidheen oo meel hadda u bannaan ma leh. Netanyahu Maraykan baa ugu dambeeyey, maanta waa kuwa kala dhaqaaqay oo heshiiska Iiraan qaatay. Marka absolutely idinku indhaha ka daawada wax siyaasadduna kole iyadaa isbedbedelaysa. Fursadda ina soo martana waxaa muhiim Waqooyi Bari inay dib uga faa'iidaysto. Mar walba anigu waxaan aaminsanahay fursado badan baa jira. Fursadahaasna hadda ma rabno inaan halkan ka sheegno, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa shaqadoodii waa la wadaa. Marka aad baa u mahadsantihi ilmaadeerayaal.
Adeero wuu dhuundhuumanayaa bay dhahayeen oo way baafinayeen.
Inaadeer ninkaas
Rayigudraac waxuu ku dhuntay. Dowladda federaalku ka baqaya. Dowladdu maxay ku tiri? Bal noo sheeg, naadeer, dowladda federaalku.
Inaadeer, horta Cabdiraxmaan Ciro aragtidiisa iyo isaga dadka la shaqeynaya iyo cidda la socota dee horta ninkani keliya kama soo horjeedo Soomaaliya, laakiin waxaa ka soo horjeeda 2 bilyan oo muslimiina ayuu ku gafay. Nimankii Bariga Dhexe ka dagaalamayeen oo nimankan target bay u yihiin. Marka wax cusub oo hadda runtii saaxadda siyaasadda kusoo biiray bay ahayd. Awal Soomaaliya ka hadlayeen, Soomaaliyana cadow nagu abaal lahaa, wax noocaasa dadka lagu maxaamsan jiray. Laakiin hadda cadowgooda maba arki karaan, sababta ma mid gudaha jooga, ma mid banaanka jooga. Maanta Ciro Itoobiyana ma tegi jiro, Nairobina ma tegi karo, Jabuutina ma tegi karo. Marka meesha keliya oo ay hadda ku dhuumanayaan oo godkooda ah waa Dubay. Dubay unbay gelayaan, wayna ku dhuumanayaan, halkaasay ku dhuumanayaan. Horumar kale oo meeshan ka soo socdana ma leh. Wixii horumar iyo dhaqaale iyo infrastructure iyo waxaas albaabkay soo xidheen. Mar haddaad nimankaa u gashay maxmiyadda ahi, waa niman aad u dhib badan oo wax horumarana male oo khayraad le male. Midda kaleeto waxaa meesha ku jirta in ay jirto in Ciro aanu meeshiisii joogi karin oo beelo badan ay ka hor imaanayaan gudaha Somaliland dhaftarkeeda, oo runtii hadda qolooyin shir uga socda Sacuudiga jira oo reesha Isxaaq ka mid ah, nimankaa Isxaaqa qaybtooda, oo aan waxan kula socon oo raba in kursiga laga tuuro. Marka runtii wax badan baad moodaysaa inay isku huursan yihiin, wayna soo bixi doonaan. Waa sababta hadda doorashadooda dib loogu dhigay, waa sababta hadda ma garanaysaa sicir bararka iyo arrimahan aan looga hadlin. Dadkana hadda waxaa loo sheegaa, la yidhaha Soomaaliya ina neceb, waa laynagu soo duulaya, ilmo yaxaas unbaa la qubaya, halkaas unbaa wax laga wadaa si dadka ma garanaysaa loo majarhabaabiyo, Netanyahu laga hadlin iyo runtii inay diinta Islaamka ah dee facsharka iyo foolxumada ummadda muslimiinta oo dadku aad ula yaaba muslimiinta ahi ay yidhahdeen dadka waxaan moodi jiray inay 90% muslim yihiin, nimankaa walaalaheen oo dulmiga loo geystay, nimanka ku raacay oo yidhi dhulkiina qaata, waxay ka shalaynayaan wey. Marka absolutely waxaad moodaysaa in xaabo badan loo helay, xaabadaasna dabkaasna waa lagu shubayaa. Idinku xoogaa fursada unbaa loo baahan yahay waqtiya.
Marka hala sugaan leeyahay, yaan la degdegin. Siyaasadda idinku sida isu rogayso indhaha ka daawada.
Aliya Ciise, inaad aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdikariin, maasha Allah, wariyeeninoo afka dheer siyaasadda halka inoogu fadhiya, maasha Allah, barta TikTok, Facebookna waa kaas. Waxaan kaa sugaynaa YouTuber inaad YouTube-ka noo soo dhigtay fiidiyoyada, insha Allah, markaad waqti tahay, markaa maaragtay waqtiga yacni wuu kuusoo koobmayaa, waana wax noo maaragtay yaaluu noqonayaa walaale, insha Allah. Waa haddaa awoodid walaale inaad noogu soo turto fiidiyoyada, waanu kaala socon lahay adiga inta kula halmaashaba. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, yaana siinaa markaa oo soo horeeyey.
Adeerayaashii Xaaji iyo
Duraan iyo Xaaji, soo dhawaada, soo dhawaada adeer. Duraan 55.
Xaaji maanta ugu dambe Isu diyaarinaya adeeraalaya.
Waa caadi walaale, adeer soo dhawo, adeeraan ku shafreynaa, adeer soo dhawo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Good. Adeeradu waa badan yihiin, ama aniga mise waa ragga kale iga horeeya?
Duraan aan ku dhahay, Duraan 55, soo dhawaada.
Oh, Sorry. Sorry, adeer. Oday war soo daalay baa gale. Mar dambaan wax maqlaa. Ii waran, see tihiin? Maasha Allah, I'm proud of you. Gabdhahan maaragtay kuwii xorriye idin salaamayaa. Really compassion for you maaragtay dadaalkiina hawsha aad ku jirtaan, saa dadka u wacyigelinaysaan, isugu xiraysaan. Aad iyo aad iyo aad baan adeer idinka mahadnaqayaa. I'm proud of you. Nimankii hadda meesha ka baxayna, Cabdiqaadir miyuu ahaa, iyagana waan salaamayaa, Kaysar iyo kulligiin. Waxaa waaye ummadda haddii ay baraarugsan tahay, cadowgeedana ma khaldi karo, oo cadowgeeda ma khaldi karo. Danteedana way garanaysaa, dhibkeedana way garanaysaa. Marka wax bini aadamku wax isku gaadhsiiyana fariimaha jira iyo iswacyigelinta iyo isbaraarujinta iyo maaragtay waxay isugu keenkeenaysaa hal xaafad, hal faamil baynu nahay. Marka faamilinimadeenun bay sii adkeynaysaa, soo celinaysaa. Marka meelay naga soo gelayaa ma jirto. Taas weeye. Waana Ilaahay mahadi inaan nabad haysano, roobka Ilaahay inoo shubay. Nimcada Ilaahay bini aadamka siiyo, adeer, waxaa ka mid ah in gurigaaga Ilaahay uu ummadda kugu keeno bini aadam kala duwan oo meelo fog ka kala yimid. Waxyaalaha Ilaahay dadka ugu mana sheegtay ka mid tahay. Sababtaa gurigaagii haddii inta la barwaaqeeyo ama nabadgelyo loo soo doonto ama nacfi kale loo soo doonto, inaynu Ilaahay ku xamdino waaye maaragtay. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kulligeenba dadkeenna sida ay usoo dhaweeyeen dadkii Soomaaliyeed abaaruhu ku dhaceen, dhibaatada la kulmay runtii, oo maaragtay Soomaali majoritygeedii ka kooban, iyo sida gobonimada leh, sharafta leh ay usoo wada dhaweeyeen, u garab istaageen. Taasaa waxay ka turjumaysaa who we are, dadka aynu nahay. Horeyna maaragtay dee dhaqankaas Soomaali way lahayd, waa dhaqan aasmay buu ahaa, laakiin maanta waxa meeshaas ka muuqda oo ka dhacay ood aragtaan, inkastoo nimcada Ilaahay uu isagu u madax bannaan yahay oo meeshuu doono ku shubayo oo aynan taa cidna ugu mana sheeganayn, laakiin soo dhoweynta dadka iyo ixtiraamka sharaftooda iyo maaragtay amnigooda, intaasaa waxay tahay wax Ilaahay lagu mahadiyo. Iyagana Ilaahay dhulkoodii ku celiyo oo maaragtay raxmad hawshuba waa u ducaynaynaa. Dadkii wax u qabtay iyo garab istaaggii iyo dhaqaalihii la siiyey iyo wixii karaanka ee dadka dhulkaasi degan yihiin ay u hidin karayeenna, runtii maaragtay waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadkii ka shaqeeyeyna, adeero, ama afka kaga shaqeeyaan ama jeebka kaga shaqeeyaan, aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa maaragtay sharafta iyo karaamada meesha ka muuqata. Qodobkan nimankan infisaaliyiinta ah ee deriskeenna ah, bini aadamka marka jihadu ka lunto, af Soomaaliga dayow baa la yidhahaa. Dhallinyaradiina waxaa laga yaabaa inaadan wax badan arag. Mar waxaa jirta intaad seexatid, jihadu kaa lunto oo meeshii waqooyi aad aadi lahayd aad koonfur u socotay oo moodaysa inaad isla saxan tahay. Marka nimankan masiibay lugaha la galeen, to be honest with you. Waxay dhulka la galeen maaragtay horta sumcaddii Soomaaliyeed bay la galeen, tii diinta ahayd ee ummadahoo dhan inagu ixtiraamayeen, oo dad diimeed oo dad qur'aan inaynu nahay oo dad islaamka u taagan. Waxyaalaha laynoo burburiyey, laynoo dhibaateeyeyna ay sabab ahayd ee laynoo kala qaybiyey, tii bay maaragtay kaadi ku saydheen. Iyaguna Midanimaan cunin ma qabtaan baa la yidhi. Dee iyagii bay kusoo ururtay, cadow badan bay samaysteen. Waa run sidii hadda wiilka uu ka hadlayay. Sababtoo ah awal local bay ahayd oo Soomaali qabiil qabiil iyo maaragtay wax u kala isu leynaysay oo bay ahayd, laakiin hadda regional issue bay noqotay. Yacni mandaqaday lugaha la galeen, mandaqad gubatay oo Bariga Dhexe la yidhaahdo oo maanta 80kii sane u dambeysay intaa xabadi ka holacaysa bay dalaq yidhaahdeen. Marka waxa weeye man daqa albaab xasala jawaab baa la dhahaa. Yani qofku hadduu albaab garaaco, jawaab unbuu helayaa. Marka jawaabtaasi mid ama Soomaaliya ku dhufato ama ummado kale ku dhuftaan bay noqonaysaa. Ninkan meesha qabsaday ee Ciro la yidhaahdo waa oday 80 jir iyo ka weyn ah, toobadda seegay, materialista ah. Awalna maaragtay dee nin aan dhaqan iyo waxba xeerin jirin iyo diin buu ahaa. Haddana nin baasaboor ajnabiya wato oo materialista ah wey, oo isagu hadduu waddanka gada iyo haddii kaleba, muxuu ahaa, waxaan u arkaa yani gambalkii u dambeeyey buu cayaareen noloshiisa. Marka dhalinyaradii loo sheegayey 30 iyo intaasoo sano, 40ka sano lalahaa dowlad baanu nahay, arrintoodii waxay soo istaagtay intersection bay soo istaagtay adag oo qaab daran. Marka wax lagu qancinayaa ma jirto. Carruurtii loo sheegay maaragtay Soomaali baa ina laysay, Soomaali baa ina nacab, cadowgeena koowaad waa xaggan, aqoonsi baynu helaynaa, aqoonsi baynu raadinaynaa. Yani waa desperate. Neefka haddii la gowraco la sii daayo, dhirtu jiidhaya, meel walbuu jiidhayaa because wuu sirsirqaysan yahay. Marka nimankani wax kale oo ay bulshadooda ku qanciyaan ma hayaan. Dagaalaa ku dhacay, muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan baa hadda kusoo jeesatay. Muxuu ahaa, tidekii baa isku rogay, yani mawjadii baa xaggooda isugu rogtay. Marka waa tii u dambeysay weeye. Marka anigu waxaan arkaa sida dhalinyarada horeba sheegay.